Diblomaasi Suuban Mahad Dirir waxay maanta warbaahinta kula hadashay Muqdisho, waxayna sheegtay inay baajisay kulan dibadbaxa ay qaban lahayd, waxayna sheegtay kulankaasi in looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, waxayna carabka ku dhufatay in hore kulan caadi ay lahaayeen nabad sugidda ay ka hor istaagtay. Suuban ayaa waxay wadaa olole ah dalka yaa u ehel ah. Suuban oo sharaxaysa amuurahaasi waxay tiri:
Waxaa jirtay inaan maanta rabay inaan Liido aan kusoo muujiyo, maxaa la dhahaa, xuquuqda ku xadgudubka xuquuqda qowlka, anigoo markaas shir jaraa'id inaan ku qabta rabay. Haddana markii, maxaa la dhahaa, aan ogaaday amniga sida uu yahay, wadanka sida uu yahay iyo maanta xaaladda ay marayso, iyo la tasho dad badan oo ah, maxaa la dhahaa, ehel iyo asxaab iyo siyaasiyiinba ah, waxaan go'aansaday inaan meel kale ku qabto si, maxaa la dhahaa, wax dhibaato carqalada dowladda iiga imaaday ama xukuumadda iiga imaaday oo dhibaato ahna ma jirto ilaa iyo hadda. Marka horta run ahaantii waxaan rabaa inaan fikirkayga ku muujiyo si wanaag ah iyo sidii dalkan uu ku horumari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed, qof walba dalkan waa u baahan yahay. Fikirkeenno idilna waxay tahay inaan isku geysano si dalkeennu horumar ku gaaro. Waxaan annagoo group ah oo dalka inaan ehel u nahay istusnay ama, maxaa la dhahaa, u aragnay markaan fikradeenna ay noqoteen fikir wada dalka u danaynaya, aan la baxnay madal la dhaho, maxaa la dhahaa, Madasha Kalkaal. Madasha Kalkaal oo u taagan xuquuqda, ilaalinta xuquuqda shacabka, oo run ahaantii wadankani waxa loo shaqeeyo waa shacabka, waxa wax walba loo qabanayana waa shacabka. Waxa aan rabno inaan ummadda u sheegno waxay tahay siyaasiyiinta inay dadka isjeclaysiiyaan, inay dadka u fududeeyaan in lagu kala tartamo sidii shacabka loo tusi lahaa anaa ka shaqo fiican siyaasigan kale, laakiin in la isfiirfiirsado oo laisku dheganaado oo ay tahay in loo shaqaysanayo nin walba shakhsiyadiisa siyaasad ahaan baan kasoo horjeednaa. Xukuumaddii aysan apology kasoo bixinin wixii ay nagu suubisay, aysan dadkii hore ay ku xadgudubtay xuquuqdii dastuurka ay ku xadgudubto horena ay apology ka bixinin, aad moodid inay calaashaan wax walba inta la sameeyo la iska sii soconayo. Maxaa kalifay? Maxaa sababay in ay arrintan saa u jirto? Marka waxaan istusnay kelmad uu ra'iisul wasaaraha ku hadlayna oo ahayd "Cidna handadi karta ma jirto", oo ahayd macalashaan annaga dadka annagaa u naxayna, cidna handadi karta ma jirto. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha ku dhaho, adoo raaliya, ra'iisul wasaare, markaan wax badan fiirinay ama aragtiyo badan aan fiirinay, run ahaan waxaa noo soo baxday inaad maanta tahay ra'iisul wasaaraha ugu, maxaa la dhahaa, handadaad lagu subinayo ra'iisul wasaaraha Soomaalida intii Soomaaliya soo martay, ra'iisul wasaaraha ugu badan oo handadaad lagu suubiyo ay caddahay. Handadaadaas oo ah 60 xildhibaan baa waxaad ka dhigatay wasiiro. Lixdii xildhibaan markaa xukuumaddii aad ku magacaawday, waxaad ogaataa 60 kale inay kuraastoodii raadinayso. Marka handadaad waaba isaga kaa joogtaaba, adaa dhibana ah. Haddaa dhibano tahay oo dalka dhanna waa wada dhibane, haddaa dhibano tahayna inaan iska kaa cafino oon ku cafino ayaan go'aan ku gaarnay. Ninka ugu dhibaato badan maanta dalka waa adiga madaxweynaha. Waxaana ku dhibantihiin waxay tihiin system si aad u aadeen siyaasaddii nooca u aadeen baa waxay tahay nooc calashaan maanta aad dhibaato badan kala kulanteen.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.